Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Cabdu bnu Xumayd. Wuxuu ku saabsan yahay baabu salaati alkhawf, salaadda la yidhaahdo salaatu alkhawf, min baabi idaafati shayi ilaa sababihi, waa shayga oo loo idaafeeyo sababtiisa. Marka salaatu alkhawfi waa salaadda la tukado sabab khawf iyo cabsi ah daraaddeed, cabsi jirta iyo makaan cabsi uu ka jiro iyo zaman cabsi uu jiro, sababtaasi oo jirta darteed qaabka salaadda loo tukado waayo. Salaaddii nidaamka lahayd ee wakhtiga iyo tartiibka xagga arkaanta iyo shuruuddaba lahayd, haddana haddii uu imaado xaalad keenaysa in salaaddii siday ahayd loo tukan waayo, markaasaan ku huraynin baad u tukanaysaa. Fattaquu llaha ma stadactum buu Ilahay leeyahay, intaad karaysaan baa Ilaahay ka baqa. Marka salaatu alkhawf waxaa loo tukadaa xaalado khilaafsan sida caadiga iyo amniga nabadgelyada marka lagu sugan yahay loo tukado. Marka cabsi ay timaaddo qaab baa loo tukanayaa, cabsidii marka ay zuushana asalkii baa lagu noqonayaa. Oo qaacidadii baa waxay tahay: idaa daaqa alamru ittasaca, wa ida ittasaca daaqa. Walidaalika Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddii aad cabsanaysaan waxaad tukanaysaan idinka oo socda iyo idinkoo gaadiid saaran. Marka idaa daaqadii weeyaan. Fa ida dma'nantum fa aqiimuu salaa. Idminaan iyo xasillooni iyo amni hadduu imaadana salaaddii toosiya la yidhi, sideeda ku toosiya ku socda. Marka salaatu alkhawf yughtafaru fiiha maa laa yughtafaru fii hayriha. Waxaan xaaladaha kale ee amniga iyo nabadgelyada aan la oggolayn ayaa la ogol yahay in salaatulkhawfka loo tukado. Salaatulkhawf waxay ka mid tahay taysiirka iyo fudeedka shareecadeenna iyo maxaasinteedii ka mid tahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay diinta, oo haddii si nagu adkaato uu si kale oo fudud oon la imaan karna uu noogu beddelo. Taasay ka mid tahay. Waxayna ku timaadaa suwar, dhowr suuro ayay ku imaataa. Suwarkaana waa xaaladda markaa jirtay cabsida noocay tahay wey. Oo haddii cadowga uu xagga qiblada kaa jiro qaab baa loo tukanayaa, hadduu cadowga uuna qiblada xaggiisa kaa jirinna qaab baa loo tukanayaa. Yacni jamaacadii tukanaysay ee iimaanka ku xiranaysay wey, maray salaaddii wada galaan cadowgii baa ka horreeya, way wada fiirinayaan. Mar salaadda qaarna ay galaan, qaarna waardi ay galaan, imaamkiina u dhaxeeyo, xillina qaarna ay imaamka la tukadaan ragcadda hore, haddeena ay soo beddelaan qoladii kalena ay ragcadda labaad la tukadaan. Dhinaca waxaa kalood ka arkaysaa ahamiyada ay leedahay salaatuljamaaca. Haddii jamaacada salaadda in lagu tukado ay ahaan lahayd shay la fududeeyo oo xilli uun la fududeyn lahaa, xilligii cadowga lais hortaagan yahay ee cabsi daran ay jirto yaa la fududeyn lahaa salaatuljamaacada, salaadda salaatuljamaacada ah. Marka jamaacadii wixii oo cabsi ay jirto baa waxaa la leeyahay ha la tukado jamaacadii, laakiin waardina haya oo diyaar ahaada oo aslixadiinna iyo hubkiinnana haysta, digtoonina ku jira, salaaddiina tukada layidhi. Oo nabiga calayh salaam baa lagu leeyahay: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macak walyaakhuduu aslixatahum.
Markaasaa la leeyahay faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macakum. Saasaa marka la isku babeddelaya. Aslixadii hubkiina waa la qaadani. Qolada dambe ee ragcadda dambe imaanayso markii la beddelaayo qoladii kale waxaa la yidhi wakhuduu xidrakum wa aslixatakum baa la yidhi, walyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Digtoonina ha qabaano, hubkoodan haystaano, aslixadoodii iyo hubkoodan haystaano, taxadar dheeraadan ha la imaadaan. Ragcadda hore waxaa laga yaaba inay isdiyaarinayaan cadowga, ragcadda labaad marka way ka khatar badan tahay ragcaddii hore. Saas darteed bay aayaddu waxay tidhi kuwii dambe alxadaru wa akhdu laslaxa, digtoonina qaata, hubkiinana qaata layidhi. Meesha kuwa hore la yidhi aslixadiinna haysta, salaaddii baa lagu jiraa, hubkiina waa la wataa. Maxaa yeelay wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Cadowgu mar walbaba jaanis iyo fursad buu kaa gaadi oo waxay doonayaan idinka oo khaflad iyo halmaan iyo salaad iyo khushuuc iyo ku jeeda inay ina dhabar jabiyaan oo inaga faa'iidaystaan. Mar walba marka wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Wuxuu intaasoo dhan leeyahay ba haddana waxaa leeyahay jamaacadiina ha la wada tukado oo sidii suuragala ha loo tukado. Marka suwar baa inoo imaan doona xadiidka ilaa afar baab, afar xadiid oo qaarkoodna isxoojinayaan, qaarna kala duwan. Waxaa lagu xumbaarayaa kuwa kala duwan bisababi alaxwaal, ikhtilaaf alaxwaal, hadba xaaladdaa iskhilaafsan oo cadowga markuu qiblada kaa jiro iyo markuu kaa jirin iyo sida ay u kala duwan yihiin. Qaala xadaanaa Cabdu bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdurazaaq bnu Hamaam asancaani qaala akhbaranaa Macmar huwa bnu Raashid can الzuhriyi huwa Muxamed bn Muslim alzuhri can Salim bn Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma, waa saxaabi ina saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu tukaday salaata alkhawf, salaadda xilliga cabsida ah la tukado, biixda daa'ifatayni, labadii kooxood mid ka mida, ragcatan ragcad buu tujiyey. Laba kooxood baa dadka laga dhigay. Koox waxay ku xidheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa daa'ifatu alukhraa, kooxdii kalena muwaajahatu alcaduwi, cadoway ku sii jeedaan oy waardiyanayaan. Uma insarafuu, kooxdii nabiga la xidhatay ragcadda hore markay tukadeen, insarafuu, waa gaddoomeen. Gaddoonka asagaa laba suuraba way ku timid: in ragcaddii labaad intay dhammaystirteen, markuu nabigu uu ragcaddii labaad u istaagay, intay boobsiiyeen ragcaddii labaad oo dhammaystirteen ayagoo salaaddii ka baxay, nabigoo ragcaddii labaad u taagan ayay iskaga tageen. Waa imaamkii oo laga goosanayo. Asalka imaamka in lagu xidho, lala bilaabo, lala dhammaystaa asal ah. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo. Laakiin maanta maxaa timid? Xaalad khaas ah, way iska tegayaan. Marka suurada kalena waxaa weye ayagoo ragcaddii koobaad intay tukadeen tii labaad u laaban tahay yay tegayaan. Inta ay sii socdaan ee meesha qolada kale waardiyaha kale ay soo beddelayaan, salaad bay ku jiraan, ragcaddooda kale meelahaas ku dhammaysanayaan. Wa qaamuu, markaasay kuwii tegey waxay istaagayaan fii maqaami asxaabihim, asxaabtoodii waardiga ku jirta ragcadda koobaad meeshoodii bay tegi, muqbiliina, ayagoo qaabilaya, cala alcaduwi, cadowgi. Marka cadowgu wuxuu jiraa xagga qiblada meelaan ahayn, qiblada kaama jiro, dhinac kaley joogaan. Salaaddii marka lama wada geli karo. Koox baa nabiga la tukatay ragcad, tii labaad bay dhammaystirteen, way iska tageen. Nabiga ragcaddii labaad buu dheeraynayaa, kuwii bay soo beddelayaan. Wa jaa'a, waxaa imaaday, ulaa'ika, kuwaasaa imaaday, kuwii waardiga ahaa, xagga salaaddii bay soo aadeen. Uma sallaa bihim annabiyu sala allah alay wasalam, kuwii dambe nabiga wuxuu tujiyey ragcatan ragca. Uma sallama annabiyu, nabiga waa salaamo naqsaday, isagoo labadiisa ragcadood way u dhammaatay ee musaafir buu ahaaye. Uma qadaa haaulaa'i rakca, kuwii hore waxay qadeeyeen oo la imaadeen rakcatan ragcad bay la imaadeen. Wa haaulaa'i, kuwii dambana ragcatan ragcad bay la imaadeen. Kuwii hore markaa waxay heleen fadiilata takbiirat alixraam maca annabiy sala allah aleh wasalam. Takbiirat alixraam bay nabiga la galeen, ragcaddii koowaad bay la tukadeen, tii labaadna gaar bay oola imaadeen. Qadaada waxaa weeyaan iskood bay oola imaadeen ragcaddii labaad wey. Qoladii kale ee nabiga ku soo xidhatayna, nabiga markay ragcaddii labaad la tukadeen oo nabiga ataxiyaad uu u fadhiistay, ayay intay kaceen oo ragcaddii labaad la imaadeen iyo haddana fadhiga ugu imaadeen. Fiiri, waa waxaan la ogoleen weeye, xaaladaha kale lama ogolo.
Inaad imaamka mar ka goosato, haddana aad soo gaadho mar labaad ku soo xidhato. Intay ka tageen isagoo ataxiyaadka u fadhiya, yaa iyagu ragcaddii labaad la imaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ataxiyaadka haddana ku soo noqdeen, way la ataxiyaadsadeen, salaaddii bay kala baxeen. Kuwana way la salaama naqsadeen, kuwaana takbiirtii iyo salaaddii geliddeedii bay la joogeen nabiga sala allah alay slam. Waa kayfiyad jirta wey. Waxadaaniihi ayuu leeyahay Muslim, isla xadiidkaas waxaa ii warramay uu markii hore sheekh igu ahaa Cabdu binu Xumayd, uu sheekha igu ahaa, haddana waa cadafe. Isla xadiidkaasi Aburabiic Azahraani ayaa ii warramay. Qaala xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, can izuhriy Moxamed ibnu Muslim can Saalim. Waad aragta marka labada sanad waxay iskugu imaadeen Zuhri can Saalim bin Cabdillaahi buu ka warramay bni Cumar, can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumara, annahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yuxadiu can salaati rasuuli illaah, salaaddii nabiga calayh salaam buu ka sheekayn jiray fi lkhawfi, cabsida xilligeeda la tukaday. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: sallaytuhaa, salaaddaa waan la tukaday, maca rasuuliillah, nabiga maciisa calayhi salaam, kayfiyada iyo suuradaas aan soo marray, bi hada almacnaa, xadiidka wax lamida buu sheegay sanadkan riwaayata Aburabiic Zahraani min ariiqi Fuleyx ibni Sulaymaan. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Yaxya bnu Aadam can Sufyaan athawri can Muusa bni Cuqba can Naafic mawla bni Cumara Abu Cabdillaahi Alcadawi can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu ullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu tukaday salaata alkhawfi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii uu gaalada iyo cadowga uu la kulmaayey ee dagaal muslimiinta iyo gaalada ay soo fadhiyeen qaar ka mida buu nabigu salaatulkhawf tukaday. Faqaama taa'ifatun, koox waxay istaagtay macahu nabiga la jirkiisa, nabigay salaaddii la galeen. Wa daa'ifatun, koox kalena biiizaa'i alcaduwi ee bimuqaabili alcaduw, cadoway ku sii jeedeen. Fa sallaa wuxuu nabigu tujiyey biladiina macah, kuwii safka la galay ee maciise ahaa, ragcatan, ragcad buu tujiyey. Uma markay ragcaddii tukadeen hore, dahabuu, way iska tageen. Ragcaddii labaad bay dhammaystirteen, ka dambi iska tageen, way ka goosteen. Wa jaa'a alaakharuun, kuwii kale ee waardigahaa baa imaaday. Fa sallaa bihim, wuxuu nabigu tujiyey ragcatan, ragcad. Uma qadat idaa'ifataan, labadii kooxoodba waxay iskood oola imaadeen ragcatan, ragcatan, ragcad, ragcad. Hal ragcaddii imaamkay ku xidheen, ragcadna gaar bay oola imaadeen. Qaala wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: faidaa kaana khawfun, cabsi hadday jirto, akara ka badan min daalika arrinkaas, oo xaalad in saf la galo oo qolo ay tukato kuwo kale soo babadasho, arrintu way ka culus tahay. Cadowgii kaabiguu kugu hayaa, hubkiisi baa ku soo gaari karaa, haddaad iswaardiyeysay haddii kaleba dagaalku uu bilaaban karaa. Fasalli raakiba, adoo wax saaran oo gaadiidkaadii iyo dabaabaadkaadii iyo baabuurkaadii saaran tuko, aw qaa'iman, adiga oo taagan, aw amase raajilan, aayaddii baaba sheegtay, adigoo lugaynayo socda, tuumii waad ishaarayse, rukuucdii iyo sujuuddii iyo tashahudkii iyo markaad ataxiyaadsan fartii iyo waad ishaaraysaa, iimaa'an ishaarid, adoo socdaad salaaddii gelaysaa. Waxaad iska ilaalinaysaa uun waxaan loo baahnayna wax baahi ayna keenin, sida hadal oo kale. Hadalka haddiina baahi keenin hadli maysid. Ficilkii waa lagu ogol yahay, farrigii iyo karrigii iyo isdabamarkii iyo wixii o dhan waa la ogol yahay, ateeradii iyo istuuriddii waa la ogol yahay, qiblo u jeed ama hu jeedin intaba dhib ma laha. Salaaddiina waad wadaysaa. Salaaddii marka waxaad arkaysaa cadiim, arrin culus inay tahay aad iyo aad u weyn, oo qofka muslimka ah una sina oga tegi karin una fududaysan karin. Hadhow baan tukanaynaa iyo ma jirto. Xaalad baa lagu jiraa inay kula tagtaaba laga yaabaa qofka markaaba uu ku tago. Marka haddii cabsidu ay sii adkaato dibdhigi mayside, adoo gaadiidkaani saaran baad tukanaysaa, adoo socda, adoo taagan, sujuud iyo rukuucdiina waad ishaari un, rukuucdii baad ishaari, sujuuddii baad ishaari, afkana qiradii baad ka akhrinaysaa. Qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan can Cataa bn Abi Rabaax Almakiy can Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr bni Xaraam Asulami qaala wuxuu yidhi: shahidtu maca rasuuli illaah, nabiga anoo la socda waxaan xaadiray salaata alkhawf baan xaadiray. Fasafafnaa safayn, laba saf baan gallay. Soo maartid, hadda laba saf baan isku qaybiyey, labadiibaad nabiga calayh salam bay daba taagan yihin. Ama safayn, laba saf, safun khalfa rasuuli illaah waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowgii baan wuxuu noo dhexeeya annaga iyo qibladu noo dhexeeya. Marka salaaddii waa la wada safaraya, laakiin saf nabiga calayh salaam bay ku xigaan Oo salaadda hore iyo ragcadda hore la tukanayaan, inta kale sujuudda markii la gaarana safkii dambe waa inuu taagnaado oo una sujuudin. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, qibladii annagu noo dhexeeya. Marka waa lays arkaa. Dee xaaladdiina way isbeddeshay hadda, oo waagaasi waxa ugu fog wuxuu ahaa ee la gano leeb buu ahaa, leeb iyo fallaar buu ahaa. Hadda laakiin madaafiic baa jirta oo hub baa jira. Ayaduna waxaa weeyaan fattaquu llaha ma stadactum, sidii suuragala unbaa hadda la wadaaya arrinta la wadaya. Laanna suurooyinka nabiga calayh salaam uu tukanay waa hadba sidii suuragalkaheed wey. Walidaalika aayaddu ay tidhi haddii uu xaaladdu intaasi ka adkaato, idinka oo socda iyo idinkoo wax saaran tukada buu ilahi ilahi subxana wa tacaala. Ayib, waalcaduwu baynana wa bayna alqibla fakabbara annabiyu, nabigii salaaddii buu galay, wa kabbarnaa jamiican. Hadda soo maarti, maadaama cadowgii hortaada ay ka muuqdaan la wada arkaayo, salaaddii waa la wada geli karaa. Adoo taagan baad haddana waardi ku jirtaa. Marka soo maaragtid xaaladdan waa xaalad salaaddii iyo tarkiiskeedii iyo khushuucdeedii, dhinacna waardi baad ku jirtaa, dhinacna salaaddii baad kala socotaa. Xaaladdiiba marka waa xaalad ka duwan wey xaaladii caadigaha. Waxba dhibaataana male, salaadaadii waa ku jirtaa. Waardiga aad isha ku hayso, hadba cadow aad isha ku xadayso, salaadaadana aad wadato, waxba dhib ma leh. Bale haddii waxyaalaha ku soo dhacaya naftaada mararka qaar wax u khidmaynaya difaaca diinta uu yahay, dhib ma leh. Waxaa laga sheegay Cumar radia allaahu canhu inuu yidhi ciidankaygaan diyaariyaa markaan salaadda galo. Takhdiidkii iyo qaabkii dagaalkii iyo ciidankii loo diyaarin lahaa salaadda gudaheedaan ku dhammaystaa yaa laga sheegay. Waa xaalada gaara. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asagoo salaad ku jira yaa la arkay isaga oo meel gol ah saa isha oo la raacaya. Niman waardi ahoo nabiga uu meeshaa geeyey oo cadowga uu ku ogaa naga ilaaliya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam korkay ka fiirinaya. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla buu noo dhexeeya annaga qiblada. Fakabara anabiyu, nabigu salaaddii buu galay oo Allah akbar buu yidhi. Wa kabbarnaa jamiica, dhammaantaana salaaddii baan wada gallay labadii safba. Uma rakaca, nabiga waa rukuucay, wa rakacnaa jamiica, dhammaan waan wada rukuucnay. Oo intaa rukuucda lagu jiro araggana waa la samayn karaayo waa la iska arki karaa. Uma rafaca ra'sa, madaxiisii buu kor ooga qaaday min alrukuuci rukuucdii. Wa rafacnaa jamiica, dhammaantoodnana samica allahu intaan nira baan kacnay. Uma inxadara bisujuudi, sujuud buu nabiga u hoobtay. Wasafu aladii, safkiina waa hoobtay yarihii la xidhiiray. Haddii sujuud la gaadhay oo dhulka in la taga noqotay, markaa dee cadowgii aad meel ka arkaysay, cadowgii aad iska arki lahayd ma arkaysid haddii la wada fadhiisto. Marka hadda waa la iskala reebay. Safkii nabiga la xidhiiray calayhi salaam yaa la sujuuday. Wa qaama, waxaa taagnaaday oo rukuucday ka istaageenba ku taagan asafulmu'ahar, safkii la dibdhigay, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisa ayay taagan yihiin, cadowga hor taagan yihiin oo fiirinayaan. Oo inta ay sujuudsan yihiin bay ka baqaayaan in cadowga uu soo weeraro. Falamaa qada anabiyu sala allah aleyh wasalam asujuuda, markuu sujuuddii intuu nabiga bogay wa qaama uu istaagay, asafu aladii yalihi, asagii iyo safkii ku xigayba ay istaageen ragcaddii labaad. Inxadara, waxaa soo hoobtay asafu almu'ahar, safkii la dibdhigay ee rukuucda ay ka istaageen ku jiray, bisujuudi bay ku hoobteen. Markaasay waqaamuu haddana soo istaageen, istaaggiiba haddana laiskugu imaaday. Markii qoladii hore ay soo kacday bay qoladii dambe sujuud u hoobatay. Waardigiina waa la ilaalinaya, salaaddiina waa la tukanaya. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu almu'ahar. Camaliya muxuu waxaa imaatay marka cadaala. Cadaaladda shareecadu meel walbaba way gashaa. Qoladii haddaayta safka hore joogtay ee nabiga calayhi salaam la rukuucday ee la sujuuday, hadda waxaa la rabaa marka in la bedelo oo qoladii haddaay laga hor sujuuday yaa hadda ayana beddelkeedu meesha la gelinaya. Safkii hore markaa gadaal buu u soo baxay, safkii dambena horay buu tegey. Taqadama, waxaa horay u dhaqaaqay asafu almu'ahar, safkii haddaay la dibdhigay. Wa ta'ahara, waxaa dib u baxay asafu almuqadam, safkii horay lahaa ee nabiga ku xigayna gadaal bay usoo siqeen. Waxaa la rabaa sujuuddii haddaay tahay waad nagala hormarteen soo ma aha, annagana waa inaan nagala hormarna. Cadaaladda ilaalinteeda ka mid tahay shareecadu, meel walba cadaaladda way dhowrtaa. In qof kale qof uu sadbursi yeesho oo qof kale uu ka xaq bato, xaqla'aan uu wax ka badsado lama ogolo. Uma rakaca nabiyu, nabiga calayh salaam baa rukuucay. Wa rakacnaa jamiica, dhammaantaana waan wada rukuucnay. Inta waa suuragal marka. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucdii buu madaxa kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiica, dhammaantaanaba rukuucdii waan ka kacnay. Uma inxadara bisujuudi, sujuud buu nabiga u hoobtay. Wasafu ladii, safkiina waa hoobtay, yeliihi hadda la xidhiiray. Waa kee? Alladii waa safkii kaana hadaaye ahaa mu'akharan, mid la dibdhigay, fi rakcati aluula, ragcaddii hore midkii gadaal taagnaay hadda soo hormaray yaa hadda la sujuuday. Wa qaama safu lmu'ahar, safkii la dibdhigayna, fii naxri alcaduwi, fii nuxuuri alcaduw, Cadow way hor taagan yihiin. Falamaa qada nabiyu sala allah aleyh wasalam asujuuda, markuu sujuuddii bogay, wasafu aladii safkiina uu la sujuuday oo uu sujuud ay bogeen, yelihii la xidhiiray, inxadara waxaa soo hoobtay asafu lmu'ahar, safkii la dibdhigay, bisujuudi bay la soo hoobteen. Fasajaduu sujuude. Uma sallama anabiyu, nabiga calayhi salaam baa salaamo naqsaday. Wasallamnaa jamiica, dhammaantaanna waan salaamo naqsannay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, say sameeyaan, xarasukum waardiyihiinna, haaulaa'i ee kuwana, biumaraa'ihim madaxdooda, sida ay waardiyihiinna madaxda u waardiyeeyaan, u ilaaliyaan, oo hadduu ninkii madaxda ahaa fadhiyo ama uu shaqo ku jiro ama uu qof khudbo akhrinayo, khudbaynaayo, ama uu xaalad ku jiro, waardigii ishuu ku hayaa, waa waardiyeynaya. Sidaasoo kale aan isku waardiyeynayni annaguna oo nabigeenna u waardiyeysanaynin calayhi salaatu wasalaam, salaadda annadan aan u tukanaynay oo la imaanaynay. Ka salaadan laiska fududaysanayo oo shir baa wadnaa iyo barsaan ku jiraa iyo barsaa noo socotay iyo waxyaalo noocaas oo kale ah, wixii oo la aadaami oo la aqimi, wax arrimo diineeda xataa inta badan aan lagu jirin, wax un adduunya mashquul lagu jiro, halkaasay yaa la gaadhsiiyey. Soo maartid, wixii xaalad cadow lagu jiro oo dagaal lagu jira, waxaa leeyahay jamaaca aan ku tukanna. Haddana aan tukanna keliya maaha, aan jamaacada ilaalinno. Qaala xadaana Axmed bn Cabdillaahi bn Yunus, qaala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi, qaala xadaana Abu Zubayr Muxamed bn Muslim bnu Tadrus, saduuq weeye, can Jaabirin, waana mudalis, can Jaabirin buu ka wariyey, laakiin riwaayooyinka kale unbaa xoojinaya, mutaabaco weeye. Muslim baana wariyey, Bukhaari ma soo qaata Abu Zubayr. Can Jaabirin qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qazawnaa maca rasuuli illaah, rasuulka maciise calayh salaam baan duulay, qowman qolo min Juhaynata, qabiil carbeed oo reer Juhayne la yidhaahdo oo diintii maarata qaadan waayey, muslimiintiina badbaadin waayey ayaa lagu duulay. Faqaataluuna, waynala dagaalameen, qitaalan dagaal, shadiidan daran, dagaal bay galeen, way dagaalameen. Falamaa sallaynaa duhra, markaan duhurkii tukannay oo casarkiina noo dhiman yahay wakhtigiisii, qaala almushrikuun, mushrikiinta way yaqaanaan muslimiinta iyo salaadda siday u qiimeeyaan, u ilaaliyaan. Markaasay ayaga dhexdooda ay wada sheekaysteen mushrikiintii. Qaala almushrikuuna waxay dhaheen: low milnaa, haddaan ku rogaal celinno, calayhim korkooda, maylatan rogaan celin oon hal mar aan weerar ku qaadno, laqtadacnaahum, waan goosanaynaa, waan jebinaynaa. Aan ku rogaal celinno nimanka dagaalkii hore waxba layskama qaadin oo salaad bay geli rabaan casar la yidhaahdo oy wax walba ka jecel yihiine sidanay soo wadaan. Fa akhbara Jibriilu rasuula Allahi sala allah alay slam, malakul Jibriil baa u sheegay daalika arrinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caalimu alghayb washahaada, Ilaahay subxaana wa tacala waxba ka qarsooneen yaa makrigoodii iyo shirqoolkoodii iyo shirkoodii buu Ilahay wax ka ogyahay oo la socdaa. Marka inay la dagaalami rabaan cadowgaasi, ay la dagaalami rabaan awliyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay baa markaa subxaana wa tacala ooga digay oo yidhi: cadowgii baa inii tashanaya, isjira. Fadakara dalika lana rasuulullah, nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: gaaladii waxay ku tashanayaan casarka markay galaan aan weerarro. Qaala wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladu: innahu sataatiihim, waxaa u imaan doonta, salaatun salaad, hiya axabu ilayhim, ay ka jecel yihiin, min alawlaadi, carruurta, salaaday carruurtooda ka jecel yihiin ayaa u imaan doonta, salaatulcasr la yidhaahdo. Salaatulcasr la yidhaahdo, ilmahooda haddii uu wax ka rabo ama wax u soo gadaayo ama xaalad ilmaha ku saabsan iyo salaaddii ay isqabato, salaadday ka hormariyaan, salaadday ka hormariyaan. Falamaa xadarat alcasru, casarkii markii la gaadhay, gaaladu ay isku diyaarinayaan casarka inay ka faa'iidaystaan, qaala wuxuu yidhi saxaabigii Jaabiraha: safanaa, nabigaana safay, safayn, laba saf buu naga dhigay. Waalmushrikuuna, gaaladuna, baynana wa bayna alqibla, waan aragnaayoo qibladii annagay noo dhexeeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakabara rasuulullah, nabiga calayhi salaam salaaddii waa galay. Wa kabarnaa, annagana waan gallay. Wa rakaca, waa rukuucay, fa rakacnaa, la rukuucnay. Uma sajada, waa sujuuday. Wasajada macahu safu alawalu, safkii horaa la sujuuday. Falamaa qaamuu, safkii hore markay kaceen, sajada safu ahaani, safkii labaad baa sujuuda iyaguna. Uma ta'ahara safu alawal, safkii horaa gadaal u soo baxay. Wataqadama safu ahaani, safkii horena horay buu u dhaqaaqay. Faqaamuu, waxay istaageen safkii labaad, maqaama alawali, safka hore meeshoodii. Fakabara rasuulullah, rasuulkaa kibaartay. Wakabarnaa, waan kibaaranay, waa ragcaddii labaad. Wa rakaca, waa rukuucay, fa rakacnaa, waa la rukuucnay. Uma sajada, waa sujuuday. Wasajada macahu, waxaa la sujuuday asafu alawal, safka haddaay dambeeyey laakiin hadda horay u dhaqaaqay ee hadda safulawal noqday. Wa qaama ahaani, safkii dambana haddaay bay sujuuddooda hormarsadeen oo ayaga ay kuwan ka horreeyeen, hadda waa in laga hormaro. Falama sajada asafu ahaani, safkii labaad markuu sujuuday, uma jalasuu jamiica, Dhammaan ay fadhiisteen, sallama calayhim rasuulullaahi, nabigaa la salaam naqsaday. Oo safkii sujuuddii ragcaddii labaad sidaas lagu tukaday, ataxiyaadkii waa la wada arkaa, waa la wada ataxiyaadsaday, saasaa loo salaama naqsaday. Waa suuro labaad, kayfiye iyo nooc labaad weeye. Haddaay waxaan soo maray qaybtii hore, qayb baa nabiga la tukan ragcad, waardigii bay aadi, kuwana waardigii ku jiraan, waa isbabedelayeen. Hadda salaaddii waa la wada gelaya, waardigiina hadda tii hore wuu ka soo gaaban yahay, sujuudda lagu kala hari, inta kale waa la isla qabanaya. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: uma khasa Jaabirun, Jaabir wuxuu ku khasisay xadiidka oo ku daray an qaala inuu yidhi: kamaa yusallii umaraa'ukum, madaxdiina siday u tukadaan haaulaa'i kuwan ah. Madaxdiina markaad waardiyeynaysaan sidaad isku waardiyeysaan salaadana u tukataan ayay yaan annaguna samayn jirray. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa abi Mucaad bnu Mucaad qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi Qaasim ibni Muxamed can Saalix bni Khawaatin ibni Jubayrin can Sahl bn Abi Xathmata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam sallaa wuxuu tujiyey biasxaabihi fi lkhawfi salaata alkhawf, fasafahum khalfahu safayn, laba saf buu nabiga calayh salaam gadaashiisa uu safay. Jamaaca lagu tukanaya. Keligeed haddaad tahayna sidaasoo kale salaatu khawf u tukanaysa. Keligeed haddaad tahay, cadowgana waa iska waardiyeen, salaaddaana waa tukan. Hadday keento inaad cararto ama aad fiijiso, salaaddina aad tukato, sidaasaad ku wadaysaa. Fasalla baabu salaati aalibi Abu Daawuudka fii sunani Abu Daawuud wuxuu baabaysan jiray baabu salaati aalib, qof wax raadinayo, wax caydhinaya salaaddiisa, cadowgii buu fiijinaya, saladdina waa tukanaya. Fasallaa biladiina yaluunahu rakca, kuwii nabiga la xidhiiray, safkii la xidhiiray ragcad buu tujiyey. Uma qaama, waa kacay, falam yazal, kama zuulin, qaa'ima, ragcaddii labaad buu dheereeyey, xataa salla aladiina kuwii buu tujiyey khalfahum ka dambeeyey ragcatan ragcad kale. Uma taqadamuu, horay bay u dhaqaaqeen, wa ta'ahara aladiina kuwiina gadaal bay u siqeen, kaanuu qudaamahum kuwan ka horreeyey. Fasallaa bihim rakcatan, ragcad buu tujiyey. Uma qacada, waa fadhiistay, xataa salla aladiina takhallafuu rakca, kuwii dib u dhacay ragcaddii u laabneed ayay fadhiga ku soo gaadheen. Uma sallama, waa salaamo naqsaday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tii hore u yar dhowdahay, waana ka gaabanta, tii hore ka faahfaahsaneed. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Yaziid bn Ruumaan can Saalix bni Khawaatin can man qof buu ka wariyey sallaa tukaday maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa calayhi salaatu wasalaam, yowma daati ariqaac, maalintii qaswadii la magac baxday qaswatu daati ariqaac. Riqaacu waa karmaha, kabala'aan iyo xaalad adag bay ku safraayeen ay ku dagaalamayeen. Dhulkuna waa dhul buuraleey ah oo dhagax leh oo shiila madow leh oo filgimo leh. Markaasay lugihii baa maqaarka ka baxay, dhaawac baa gaadhay. Markaasay calalahooda intay jeexjeexdeen iyay lugaha ku duuduubteen, calaacalaha ku duuduubteen. Markaasaa waxaa loo bixiyey qaswadaasi iyo dhacdadaasi qaswatu daati riqaac baa magac looga dhigay. Salaat alkhawf buu nabiguna tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Anna daa'ifatan koox safad macahu, nabiga maciisay la safatay. Wa daa'ifatun kooxna wajaaha alcaduw, cadowga hortiisay taagnaayeen, waardi baa hayeen. Fa sallaa biladiina maca, kooxdii nabiga la tukanaysa ragcatan ragcad buu tujiyey. Uma habata qaa'ima, ragcaddii labaad istaaggii buu nabiga ku sugnaaday oo dheereeyey. Wa atammuu, kuwii ragcadda hore la tukaday nabigu ragcaddii labaad markay istaageen way dhammaystirteen ragcaddoodii lianfusihim lixaalihim, naftoodii bay iska dhammaystirteen intay ka goosteen nabiga. Ragcaddii labaad marka nabigu waa u taagan yahay iyo intay ragcaddii labaad la imaadeen iyo uma insarafuu, intay gadoobeen bay fasafuu safteen wujaha alcaduwi, cadowga meeshii hortiisaeed bay safkii yay galeen, waardi bay galeen. Ragcadahoodii labadooda ragcadood way wada tukadeen, midna nabiga la tukadeen, midna intay goosteen bay dhammaystirteen. Wa jaa'at idaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid, fa sallaa bihim arakca, nabigaa wuxuu tujiyey ragcad allatii baqiyat, ragcaddii nabiga u hadhay yay la tukadeenoo wuu tujiyey. Uma habata jaalisa, haddana atixiyaadkii iyo fadhigii buu nabigu ku dheeraaday. Wa atamuu, kuwii ragcadda nabiga ku soo gaaray ragcaddoodii labaad bay soo dhammaystirteen lianfusihim, markaasay atixiyaadka nabiga ugu imaadeen oo ku soo gaareen. Uma sallama, waa salaamo naqsaday bihim, kooxdii labaad buu la salaamo naqsaday. Marka way ka goosan, haddana way soo gaari, way la salaamo naqsaday. Waxaasoo dhanba waa la ogol yahay fii salaati alkhawf, oo yuxtamal yuqtafaru fii salaati alkhawfi maa laa yuxtamal fii hayriha. Waxaan salaadaha kale iyo xaaladaha kale la ogoleen baa loo ogol yahay. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim Asafaar qaala xadaana Aban ibnu Yaziid qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri, qiila ismuhu Cabdullah wa qiila kunyatuhu ismuh, kinyadiisa magaciisaa.
Abu Cabdisalamahaasi Cabdullaahi baa la dhahaa, meehe Abu Salamahaasaaba waa magac calaa suurati kunya ku timidoo magac buu u yahay. Ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri wey, axadu fuqahaa'i sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr bni Xaraam radia allaahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi wey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: aqbalnaa, waan soo gadoonnay, maca rasuuliillah, annagoo nabiga la soconna calayhi salaatu wasalaam. Muhimmaddii iyo qaswigii iyo duulaankii baa laga soo noqday. Xataa idaa kunnaa bidaati araqaac ow riqaac, meeshaas daati riqaac dhalaya markaan marayno, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, saxaabada nabiga siday u ogaayeen ay ola socon jireen ay oga warhayeen, kunnaa waxaan ahayn idaa ataynaa calaa shajaratin, markaan imaana geed daliilatin hoos leh, taraknaaha waxaan ooga tegi jirray lirasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga. Dhulku waa dhul aan geedo badnayn oo saxraa, markaa geedo yar yar oo nagaan iyo gaagaaban iyo hal hal geedoo weyn oo meelaha togagiya ka baxa. Geed qabow haddaan aragno nabigay u iihaar wey, wayuiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, nimankii la yidhi wey. Marka nabigay calayhi salaam ku karaamayn jireen oo dhihi jire: nabi Allow, meeshaan adiga noo saaxo. Inuu nabiga hoos helo oo qabow helo oo nasasho helo yaa iyaga raaxo u ah. Saasaa raaxo u ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Abubakar Sidiiq waa kii dhihi jiray markay nabigii asaga ay soo hijroodeen, in yaroo wuxuu wadaa ubba yaroo biyo ayuu wadaa oo la dahaadhay oo biyaha inay kululaanin loogu talagalay. Nin ari la jiro uu imaaday, wuxuu yidhi: caanaha noo lis. Neef buu ka soo lisay, caanihiibuu wuxuu ku shubay dabeedna, cafwan, caanihiibuu wuxuu ku shubay biyihii ayuu ku barxay. Markaasaa caanihii kululaa ay qaboobeen. Nabigaan siiyey buu yidhi, xataa radiitu. Nabiga calayh salaam baa cabbay, markaa wuxuu leey xataa radiitu. Asagii oonkii hayay, harraadkii hayay, gaajadii haysay, intaba ooma muuqato. Nabi Maxamed ba hadduu u noolaaday asaga waxa weeyaan farax ooma laabna. Saasay ahaayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam. Haddana dhimashadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dhalashadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ixtifaal oo u sameeyeen ma jirto, wax xooloo u gowraceen nabiga dhalashadiisina ma jirto, axad ka jeclaana ma jirto saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxrii duuna naxrika nimankii dhihi jiray wey. Dhuuntaannada nabi Allow, dhuuntaada ha ka hoosayso, taannada ha horrayso. Wixii leebo adiga kugu dhici lahaa annaga dhuunta ha naga galee, nabi Allow adiga isgaabi, isgaabi bay dhihi jireen cadow markii dagaalka lagu jiro. Ma u malaynaysaa marka in ay ka bakhayleen ama ay ka ilduufeen hadday weyneyn iyo tacdiimin iyo ajir iyo thawaab iyo cibaado ay tahay iyo alla u dhowaansho iyo nabi jecel in la ixtifaalo bisha ayada ah, inay arrintaa ka gaabin lahaayeen ma kula tahay? Haddiise khayr iyo wanaag uu ku jiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka aamusi lahaa oo qarin lahaa ma kula tahay? Intii laga weyneeyey ee tawqiifiga ahee naska uu ku soo arooray intaasumaa lagu kaaftoomi. In maalinta Isniinta nabiga la dhalay, maalintaana uu yidhi waan soomaynaa, Ilaahay annagoo ku shukrinaynaa maalinta ayada ah ayaan soomaynaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Waa soom, waa in la gaajoodo oo la oomo, iyo wax ka soo horjeedoo ah in la damaashoodo, wax la cuno, qiyaas maca alfaariq, in la isku soo jiido qof sooman oo ooman oo gaajaysanoo sidaasi la yidhi Isniintii nabigu u dhashay ha loo sameeyo, iyo in la yidhaahdo cunto ha la cuno. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaci siduu yidhi ay saxaabadana ku raaceen oo ahaa aan soonna maalayeeloo la soomo, maxaa cuntada loo barfuuqaya oo ariga loo gowracaya iyo geela? Nabi jeceel maaha waxa asaga, hafartooyo wey, hafartooyo. Nabi Maxamed waa la hafraya sala allah alay wasalam. Hafartooyada waxaa ka mid ah in maantoo dhan intii la dhawaaqo la yidhahdo maxaad haysaan haddii la yidhaahdo salliga nabiga weeye la yidhahdo. War ma salli baa waxaad akhrinayso? Salliga keebuu ahaa? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam. In fiidda horena nabiga lagu salliyo, inta dambena balaayo la sii daayo oo wakhtigoo dhan lagu dhumiyo, waxaas maaha salli, waa hafartooy. Nabi Maxamed waa la nabaya sala allahu alayh waali wasalam. Salliga nabiga ha la badiyo, waa cibaada, waa qurba, waa daaca, wax Ilahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wey. Waa kuwan asxaabtii rasuulka calayhi salaam wixii ayaga wakhtigooda suubanaan waayeyna oo hagaag iyo wanaag iyo khayr noqon waayey, kuwii ka dambeeyey lama imaan karaan khayr ka fiican khayrka saxaabada. Ummaddii hore wax ayna ku suubanin ummaddan dambe kuma suuban karto buu yidhi Imaam Maalik radia allahu canhu. Salafka hadallada laga soo ororiyey bay ka mid tahay.
Hadduu khayr ahaan lahaana ayagaa nooga hormari lahaa. Waa kuwan saxaabada nabiga jeclaa. Wuxuu leeyahay kunnaa idaa aataynaa calaa shajaratin, markaan geed imaanno daliilatin hoos leh, taraknaaha lirasuuliillaah, nabigaan ooga tegi jirray calayhi salaam, oo dhihi jir nabi allow geedkaas waa looga kala tegi jiray, hanoo harsadee. Qaala fa jaa'a waxaa yimid rajulu nin min almushrikiina, gaaladii ka mid ah. Cadowgii baa laga soo gadoomay, dagaal baa dhacay, waxaa ku daba jira oo ku daba joogay oo raad qaadayay nin mushrikiinta ka mida oo ku dhaartay inuu nabiga soo dilo ama muslimiinta wax soo yeelo. Waa daba socday weligiiba. Wuxuu soo gaadhay nabigii iyo saxaabadii oo hurdo oo xilli hadhama ah oo kuleel ah, geedo intay hoos galeen daatay. Fa jaa'a rajulu min almushrikiin baa yimid, wa sayfu rasuuliillaah, nabiga seeftiisina calayhi salaam mucallaqun la suray bishajaratin geed. Nabigoo intuu geed saa u sudhay seeftiisii hoos jiifa yuu soo kor istaagay. Waa raggii laisdilaayay. Fa akhada sayfa nabiyillaah, nabiga ilaahay seeftiisii buu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Fakhdaratahu, markaasuu seeftii galka ka bixiyey, si dhaqsa ah yuu galka oga bixiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lirasuuliillah, nabiga calayhi salaam oo indhaha kala qaaday, atakhaafunii, ma iga baqaysaa buu yidhi, ma iga cabsanaysaa Muxamedow? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya buu yidhi. Xaaladdaa fiiri, ashjacu nnaas wa ajwadu nnaas ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa axsanu nnaas, dadka ka ugu geesisan buu ahaa. Seefaa lala kor taagan yahay, maiga baqi? Maya buu yidhi. Qaala faman yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya? Waa adiga yidhi maya eh, yaa iga kaa reebi? Qaala wuxuu yidhi allah, ilahay baa iga kaa reebaya. Allaahu yamnacunii mink, ilahay baa iga kaa reebaya. Waxaa soo aroortay riwaayo kale oo riwaayooyinku way isfasirayaane, fasaqada can yadihi sayf, seeftii baa ka dhacday ninka asagaha. Rucbi iyo argagax baa ilaahay ku riday. Waxa uu ilaahay ugu talagalay malaa'ig baa gacanta kaga dhufatay, allahu aclam. Seeftiisi dhulkay ku dhacdayba ninka asaga ahaa. Isla markiiba nabiga calayh salam baa seeftii gacanta ku dhigay. Waa iskugu yeeray saxaabada, wuxuu yidhi warkaalaya, warkaalaya, nin meeshanoo waxaa la arkay fadhiya iyo nabigoo seef gacanta ku haya. Waa u warramay, wuxuu yidhi ninkan seeftaydii uu ila baxay, sidaasaana dhex martay, waa kana ilahay waa iga badbaadiyey. Fatahadadahu asxaabu rasuuliillah, saxaabadii nabiga calayh salaam baa handaday. Fa aqmada sayfa, seeftii buu nabigu galkii geliyey, wa callaqahu, meesheedii buu suray. Xadiidka mukhtasar weeye. Ninkii asaga ahaa nabiga calayh salaam markuu seefti qaaday wuxuu yidhi adiga yaa kaa reebaya, haddaa adiga lahaa yaa kaa reebiye. Kun khayra aakhidin buu yidhi, waxaad noqotaa qof seef qaada qofka ugu khayr badan. Ha ibadbaadi. Waa calaacalay, waa cabaaday, ilaah ma yaqaan, tawakul iyo tala saarasho ma yaqaano, marka waa cabaaday. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi haye, ma islaami? Haddii islaamka ma soo geli? Maya buu yidhi. Kurka kamuna jarin, islaamkii buu diiday darteed, laa ikraha fi ddiin. Laakiin nabiga calayh salaam masaalix badan buu fiirin jiray. Muhimmaddiisu ma ahayn qofkan in la dilo, in gaalada la laayo oo la dilo oo la qarxiyo, la jajabiyo wax lagu arrintu ma aha maqaasida iyo ghaayada loo jeedo. Ghaayada waxaa weeyaan in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay faafto oo shareecada la qaato oo dadkana iyaga ah diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaataan. Hadday qaadan waayaan in markaasi qodax hadday noqdaan la zuuliyo oo wasiiluu noqonayaa jihaadku. Ghaayada laga leeyahayna waa nashru dacwa wa iblaaqi dacwa, dadka in dacwada la gaarsiiyo, diinta la gaarsiiyo wey. Marka ninkan asagaa inuu nabiga hadda kurka ka gooyo waa heli karaa, laakiin waa iska daayey. Ma islaami? Maya, ma islaamayo, laakiin waxaan kuu ballanqaadi buu yidhi ciidan dambe iyo dagaal dambe oo adiga lagugu soo qaado inaanan qayb ka noqonin oonan dagaal kugu soo qaadin daan ballan ka qaadi buu yidhi. Waa iska sii daayay nabiga sala allah aleh wasalam. Lacalla wa casa, ninkaa waxaaba laga yaabaaba inuu islaamo, waxaa laga yaabaa inuu qowmkiisa iyo tolkiisa islaamnimada sabab ugu noqdo, yaa dhici karta. Waa iska sii daayay nabiga sala allah aleh wasalam. Sidii baa dhacday. Markuu carradii tagay oo reerkiisii tagay wuxuu yidhi ataytukum min cindi khayri innaas buu yidhi, kii dadka ugu khayr badnaa agtiisaan ka imaaday buu yidhi. Mucaamaladii wanaagsaneeda nabigu kula dhaqmay calayhi salaam iyo raxmaddii u muujiyey, ninkii cadaawadii o dhan baa ka baxday, markii dambena waa islaamay. Ujeeddadaasuu nabiga ka lahaa sala allah aleyh waali wasalam. Qaala fa nuudiya bisalaa, salaaddii baa la dhawaaqay oo asalaatu jaamica waa loo aadaamay. Fasallaa bidaa'ifatin ragcatayn, nabigu nabiga calayh salaam koox buu laba ragcadood tujiyey, laba ragcadood buu tujiyey, salaaddii buu ka baxay nabiga calayh salaatu wasalaam. Uma ta'akharuu, way tageen oo halkaasay aadeen oo waardigii bay aadeen. Wa sallaa bidaa'ifati alukhraa, kooxdii kalena ragcatayn, laba ragcadood buu tujiyey. Qaala fa kaanat lirasuuliillah, nabiga waxaa u sugnaatay calayhi salaam arbacu rakacaatin, afar ragcadood, walilqowmi, qowmkiina ragcataan, laba ragcadood. Laakiin arbacu rakacaadka nabiga u sugnaatay, afarta ragcadood, Waxaa weeye laba ragcadood oo qolada hore uu la tukaday oo adda ah iyo laba ragcadood oo icaado ah oo uu soo celiyey oo qoladii labaad uu la tukaday. Waa suuro kale iyaduna, suuro kale weeyaan inuu imaamku qoladan laba ragcadood la tukado, waxba una kala qaadqaadin, qoladaa kale laba ragcadood la tukado, jamaacadii saa ay ku wada helaan oo saa isku babbedelaan, ayadana waa dhacdaa. Waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami, Abu Muxamed Asamarqandi, imaamun mutqinun hiqa, akhbaranaa Yaxya bnu Xasaan qaala xadaanaa Mucaawiya wa huwa bnu Salaam Alxabashi qaala akhbaranaa Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Jaabiran Asulami akhbarahu annahu sallaa maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam maciisuu la tukaday salaat alkhawf, fasallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam biixda daa'ifatayn, labadii kooxood qaar ka mida, labadii kooxood ama labadii jamaaco ama labadii saf midkood buu ragcatayni tujiyey, uma sallama bidaa'ifa alukhraa, uma sallaa wuxuu tujiyey bidaa'ifati alukhraa, kooxdii kalena ragcatayn, fasallaa rasuulu lahi sal slam arbaca rakacaat, afar ragcadood oo laba iyo laba ah, wa sallaa bikulli daa'ifatin ragcatayni buu tujiyey. Marka waxaa bannaan, waxay noqonaysaa salaatu almuftarid khalfa almutanafil, oo labada ragcadood ee dambe nabiga sunno weeyaan. Qof sunno tukanaya farad waad ku xidhan kartaa, taasay ka dhiganta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljumuca, kitaabu ljumca buu ku saabsan yahay. Jumcada waxay ka mid tahay min khasaa'isi hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada baa Ilahay ku khasisay. Waa fadli gaara oo ummadda Ilaahay ku fadilay wey. Ummadihii naga horreeyey innagayna daba socdaan, iyagaa naga horreeyey zaman ahaan, laakiin haddana innagay naga dambeeyaan. Oo wuxuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi dadka innagaa ka horrayna, falyahuudu hadan wanasaara bacda had. Marka innaga jumcada maanta aan ogno oon ciidaysanno, yuhuud berri bay sabtida isku gurayaan sawmacadoodii iyo macaabidoodii, nasaare iyo kiristaankana beriga dambe axaday isku gurayaan, innagaa hoggaaminayna. Maalintaa waa maalin fadli badan oo fadaa'il badan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Axkaam iyo masaa'il fara badan oo ku saabsan jumcadana way jirtaa. Ay ka mid tahay jamaaca shardi ah. Jumco keligii qof ma tukan karo, jamaaca shardi ah. Laakiin jamaacadaas maaqa wey? 40 bay dheheen shaaficiyadu, 12-na qolaa tiri, ayaguna qolo kale wey. Afar qolaa tiri, saddex qolaa tiri, inta ugu yar waa saddex wey, saddex qof yaa ugu yar oo hadday isku imaadaan jamaaca jumco tukan kara, mid khudbeeye iyo laba loo khudbeeyo, mid khudbeeye iyo laba jamaaco oo lala hadlo, aqaluljamci itnaan weeyaane. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Muxamed bnu Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin xaa waxadaana Qutayba qaala xadaana Leyth can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara qaal samictu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan maqlay calayh salaam oo yaquulu leh idaa araada axadukum, axadkiin hadduu doonaayo an yaatiya aljumca, inuu jumcada imaado, falyaqtasil, ha qabaysto. Waxay ka mid tahay aadaabta jumcada in la qabaysto. Goorma? Markaad soo baxayso. Idaa araadadan waxay ka dhigan tahay haddaad aroor intaad qabaysato aad shaqo aaddo, beerta aaddo, ood xoola raacdo, ood soo dhididdo, adoo dhidid miiran oo shiiraya haddana masaajidka aad imaato, qabayska muxuu kuu tari? Waxba kuuma tarin. Marka markaad isdiyaariso inaad masaajidka aadda rabto, soo qabayso deena adoo nadiif ah oo udgoonoo dayiba imow. Falyaqtasil, markaa ha soo qabaysto. Qabayskaas iyo xukunkiisa masaa'il axaadiistaan arki doonaa. Xadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadaanaa Leyth xaa xadaanaa ibnu Rumxin, Maxamed bnu Rumxin ibn Muhaajir akhbaranaa Leyth can ibni Shihaab can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi wahuwa qaa'imun, isagoo taagan cala almimbari, mimbarka isagoo nabiga ku taagan oo saaran oo khudbaynaya, wuxuu yidhi man jaa'a, qofkii imaado, minkum idinka inaga mid aljumca, qofka jumcada imaanaya, falyaqtasil, ha qabaysto. Marka jumcada imaanshaheeda qabayska loo sunneeyaa. Dadkaan jumcada imaanaynin ama mariidkee jiran ama haweenkee guryahooda ku tukanayo, ayagoo qabays jumca shaqa kuma laha. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic Naysaabuuri qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii ibnu Shihaab can Saalim wacabdillaahi ibnay Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa labadaba dhalay, can ibni Cumara can inabiyi sal slam bimilihi. Marka wiil Cabdulaahi bni Cumar wiilkiisana wuxuu bixiyey Cabdullaahi buu bixiyey. Waxba dhibaataa ma leh inuu qofka isagoo Cabdullahi la magaciisi inuu haddana ilmihiisa u bixiyo, wax dhibaataa ma leh. Qaar baad arkaysaa saddex ba la baxay, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazali. Waxadaanii Xarmalata bnu Yaxya akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii Yuunus can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaah can abiihi Cabdullaahi bni Cumar Qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquulu bimilihi. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yuunis can ibni Shihaab xadaanii Salim bnu Cabdillahi can abiih ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu baynama huwa Cumaroo yakhdubu khudbaynaya annaas dadka u khudbaynaya yowma aljumca, maalin jumca isagoo khudbayn, dakhala rajulu nin baa soo galay min asxaabi rasuulilah, saxaabada nabiga ka mida yaa soo galay. Riwaayadan soo socotaa noo caddayn doonta qofkaa ninkuu ahaa. Cumaroo khudbayn baa nin soo galay. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay, ayatu saacati haadihi, ayatu saacatin haadihi, xilligan waa xilligma, saacaddanaa socota waa maxay ayuu yidhi. Riwaayadan sidaas inuu ugu caddeeyey. Riwaayo kalena wuxuu yidhi sarbeeb bay ahayd, maa baalu rijaal. Riwaayada soo socota maxay tahay? Rag xilligan khudbadoo socota imaanaya. Dadku aad bay ugu badan yihiin weliba hadda xilligan aad bay ugu badan yihiin, weliba meelahan aan joognay magaalooyinkeenna layaab badan baa iska jira. Nasal allah asalama alcaafiya. Nairobidan intaa noo jirta saa maaha, Soomaaliyana saa maaha. Jumcada maalinteeda aad baa loo weynayaa. Masaajidda qaar 3 saac meelaad ka istaagta ma helaysid. Innagana aadaankii mu'adinki markuu aadaamaya hal qof ama laba qof ama hal safoo badh ah yaa fadhiya. Markuu khadiibka khudbada bilaabaa la soo gelgelaya masaajidkii. Markuu khadiibka khudbada bilaabo qaarna salaadoodii bay ka soo gaarayaanoo khudbadiiba way dhaafi. Bacda ahlilcilm waxay ku tageen ninkii khudbada jumcada ay dhaafto oo soo gaari waayo falaa jumcata lahu, jumcada ma sugnaanin, jumcada ma sugnaanin, liannahu fascuu ilaa dikri illaahi buu ilahi yidhi. Dikriga ilahay la sheegana waa khudbada. Khudbadii maadan imaanin, amarkaasi waa wujuub. Walamru bishay nahyun can diddihi, nahyi iyo taxriim baad ku dhacday, wanahyu yaqtadi alfasaad, falaa jumcata lahu, qofka jumcada ma sugnaanin. Qaar culamada ka mida saasay ku tageen, walahum wajhun fii dalika. Cumaroo khudbaynaya nin baa soo markaasu ayu saacati haadihi? Faqaala wuxuu yidhi innii shuqiltu alyowm, maanta waa lay mashquuliyey buu yidhi. Wax caada u lahaa ma ahayn, dhaqankiisa ma ahayn, laakiin arrin baa maalintaa qabsatay oo reebtay oo uu ku mashquulay. Falam anqalib, ma soo noqonin ilaa ahli, reerkiiyo gurigiiba kuma soo noqonin, xataa samictu nidaa, ilaa aadaanka aan ka maqlo. Ciddaan ku soo laabtayba aadaankii baan maqlay. Falam azid, kama ziyaadinin calaa an tawada'tu, inaan weysaystay. Weyse umbaan isku boobaye masaajidka hore u soo aaday buu yidhi. Nin iska fadhiya guriga ma ahayn. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi waalwuduu'a ayda, haddana weyse keliya miyaad la timid oo intaad daahday baad haddana qabayskii ka tagtay oo adoon qabaysanin yaad weyse keliya la timid miyaa? Haddana laba shay baad ku dhacday, ta'ahur dibdhac iyo qabays la'aan. Waqad calimta, adigoo og, anna rasuula allah, nabiga calayh salaam, kaana yaamuru bilqusli, inuu qabayska amri jiray adoo og. Amarkaana Cumar radi allahu canhu wuxuu ka fahmay amrulwujuub inuu yahay. Asalkuna sidaas ay ahaydoo shareecada iyo nusuusu shareeca awaamirta waajib baa ku soconaysaa, waajib bay ku soconaysaa. Laysmana weydiin jirin ma sunna ma waxaasoo dhan gadaal fuqahada iyo ijtihaadaadka dambe ee amarku inuu waajib yahay baa asal ahaan jirtay, saasaa asal ahaan jirtay ilaa la helo wax cad oo sarfiya. Ayib, kaana yaamuru bilqusli, qabaysku amri jiray. Waase xadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Alwaliid bn Muslim can Alawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadaanii Abu Hurayrata Dawsi qaal baynamaa Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu, Cumaroo yakhdubu khudbaynaya annaasa, daaska u khudbaynaya yowma aljumca, maalinta jumcada, maalin jumcada soo khudbayn, id dakhala Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan baa soo galay. Xadiidka waxa laga faa'iidaysto shan faa'iidoo laga faa'iidaysto yaa la rabaa xadiidka inaan ka soo saartaan markaan dhammeeyo. Baynamaa Cumar bnu Lkhadaab oo yakhdubu khudbaynaya annaasa, dadka u khudbaynaya yowma aljumca, maalin jumcaha, id dakhala waxaa soo galay Cuthmaan binu Cafaan baa soo galay. Waa ninkaa daa'ita magaciisa aan la sheegin, rajulun laiska lahaa, waa Cuthmaan. Facarada bihi Cumaru, Cumar baa u sarbeebay, magaciisi muuna sheegine si sarbeebuu oola hadlay. Faqaala wuxuu ku yidhi, waata sarbeebtii, maa baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay, yata'akharuuna dib u dhacaaya, bacda nidaa'i, aadaanka kadib, oo amin dambe khudbadoo socota imaani, dadkaa may joogaan oo iska beddelaan. Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi, Cuthmaan bin Cafaan, yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniinow Cumarow, maa zidtu kama siyaadinin xiina samictu nidaa, aadaankii markaan maqlay, an tawada'tu, inaan weysaystay, uma aqbaltu, aan soo qaabilay masaajidkii. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi waalwuduu'a wa facalta alwuduu'a, ma weyse unbaad samaysay aydan haddana oo taqsiir kale weeyaan, iyaduna qabayskii baad ka tagtay. Alam tasmacuu, miyayna maqal jamaacay, rasuulallaahi, nabiga calayhi salaam oo yaquulu leh Ida jaa axadukum ila aljumca, axadkiin markuu jumcada imaanaayo, falyaqtasil, ha qabaysto. Soo muna dhihin. Ayib, alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koobaad. Hay, kor u qaad codkaada. Intaa miya codkaada? Haye. Khadiibka, qofka khudbada akhrinaya inuu hadli karo lanana hadli karo. Hadalka waa inuu yahay hadal maslaxa leh, hadal xugun sharciya laga qaadani waa inuu yahay. Iska hadal maaha, iska hadal maaha. Wuu hadli karaa, laakiin salaadda wax ku saabsan, khudbada ku saabsan, ahkaamtii shareecada ku saabsan. Ma tukatay? Qof soo galay salaaddii masaajidka soo galay, khudbada oo la akhrinaayo iska fadhiistay, hebelow ma tukatay? Maya. Qum fasalli, nabiga saasuu yidhi, tuko. Sulayk Alqadafaani. Laakiin su'aal iyo hadal aan macno lahayn. Qof baa soo galay, markaasu wax roob sheeg, wax roob da'ay ma jiraa? Wax roob da'ay, roob ma da'ay, waraabaha ma imaaday, waa kii safarta jire. Waxaasoo kale lama ogolo. Masaa'il sharciya la rabaa. Nacam, haye, taa waa jawaabta koobaad wey, faa'idada koobaad wey. Faa'ida aaniya, kor u qaad. Inaan dadka aan magacooda lagu dhawaaqin meel dad ay joogaan oo hebel la dhihin, waxoogo loo sarbeebo, asagana waa isgaran, dadka kalena way ka faa'iidaysanayaan, waxba asaga maaragtay magaciisa lagu dhawaaqin. Ayadana waa faa'idada labaad. Nacam. Ya in qabayska jumcada ayna waajib ahayn culamada qaar baa ka qaadatay qabayska jumcada inayna waajib ahayn. Maxay dhaheen? Haddii waajib ay tahay qabayska jumcada, Cumar intaa kagama harin Cumaan. Cuthmaanna calaacalkaa iyo cudurdaarashadaasi lagama yeeleen, intuu noqduu soo qabaysan lahaa hadduu qabaysku waajib yahay. Laakiin niqaash bay gelinayaan. Waajib ha ahaada, laakiin khudbadii baa hadda timid, khudbada dhegaysigeedana waa waajib. Laba waajib baa isku dhacay. Hadduu tago soo qabaystana khudbadii baa dhaafi. Marka xaaladdan hadda laba maslaxa ayaa tasaadum ka dhacay, midkoodii markaasi wakhtigiisa uu mudayiq yahay baa la qaadanayaa, saasaa loo kala rajixi karaa. Dayib, kaas.
جواز الإنكار للكبار يعني في مجمع الناس.
In qofka la inkiri karo, axsanta wa axsantum jamiican. Qofka waa la inkiri mahma kaan, qofkuu raba ha ahaado. Qofkii shareecada iyo diinta meel kaga dhaca ama xogow gaabin la yimaada waa la canaanan, qofkuu raba ahaadee waa la canaanan. Marka Cuthmaan bin Cafaan wey ninka uu Cumar canaananayo ou leeyahay waase waa afar, hal baa noo hadhay. Nacam. Ya inuu khadiibka dadka la hadli karaa, inuu khadiibka hadli karo, masaasuu yiri. Taasoo waa la sheegay sooma, waa un ta'kiid. Haye, ya jumcada in hee jumcada in la khudbeyn karo, jumcada in wakti hore, wakti hore xageed ka soo qaadatay? Wakti hore Cuthmaan hadduu dib dhacay, kuwana way hormareen ka wada. Imaashihii waktiga la imaanayo, atabkiir ila aljumca. Haye, yaa kale? Shantii waa sheegteen, ya waxbaa sii dhiman, aduu ka jawaabtay. Asalka waxaa weeye qofka haddii magaciisa la sheego waa isdifaaci karaa, laakiin tacriid iyo hadday tahay maa baalu aqwaamin laiska yidhaahdo, inaad soo booddo oo tidhaahdo ad ka jawaabto, bannaanka iskeento, waaba lagu qariyey, waaba lagu qariyey oo magacii baa lagaaga ba'ay. Inaad isqariso adna aamustaa fiican. Laakiin Cuthmaan radia allaahu canhu maanta muuna yeelin, maa baalu rijaalintii wuu ka jawaabay, sababtoo ah waxa soo galay ee dadkao dhan ay fiirinayaan waa asaga. Walow haba loo sarbeebee, laakiin sarbeebka inuu asaga ku dhacaysta la wada geray, tana keentay inuu hadlo uu yidhaahdo aniga sidaasaa igu dhacdayoo waan soo daahayoo qabays waan ka gaari waayo inuu yidhaahdo. Sarbeebka maanta wuu og yahay in asaga loola jeedo, dadkana way og yihiin. Waxaa jira sarbeeb layska wada garanayo, maa baalu aqwaam, dadkii oo saa u fadhiya hadduu qof soo galo oo tidhaahdo maa baalu aqwaam yata'akharuun, dadka way garanayaan ninka ta'akhuray inuu hebel yahay. Marka maa baalu aqwaam waxba ma reebin, ma mara saarin. Marka faa'idaasi waa xadiidku intaasaan ku kaaftoomaynaaba. Baabu wujuubi qusli ljumca, jumcada qabayskeeda waajib weeye calaa kulli baaliqin, qof kastoo qaangaara, min alrijaali, ragga ka mida, ilaa haween waajib kuma jumcadee. Wa bayaanu maa umiruu bihi, wixii la amray oo jumcada wujuubkeeda, qabayskeeda, waajibnimadeeda ah yaa la caddaynaya. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin Can Safwaan bni Sulaym can Cadaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi: alguslu, qabayska, yowma aljumca, maalin jumcada la qabaysto, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin aw muxtalamin, qof kasta oo qaangaaray, qof kasta oo baaliq oo qaangaaray, muxtalim ayaa fiican, waa ku waajib inuu qabaysto. Lafdigaasi wujuubka ah waxay ka mid tahay cibaaraadka sariixa ku ah waajibka, oo amarkii laiska idlaaqay baa waxaa leeyahay alamru lilwujuub. Maxaad u malaynaysaa siiqada amarka hadduuba ku yimaado wujuub, hadduu ku yimaado wajaba iyo kataba iyo farada, hadduu ka yimaado farada calaykum fariidatan min Allah iyo kutiba calaykum asiyaam, lafdu kutiba iyo wajaba oo kale, siiqda sariixa ku ah waajibka bay ka mid tahay. Ilaa la helo wax daliilahoo sarfinaya, asalka saasa lagu soconaya. Nabiguna calayhi salaam lafdigaasuu isticmaalay. Nabiga calayh salaam waajib buu ku yidhi. Waxaan la ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu nnaas, erayguu ku hadlayo dadka asaga ugu yaqaana aclamu nnaas wey, wa ansaxu nnaas, ka dadka ugu naseexa badan weeyaanoo eray macno kale keeni oo dadan oo ixtimaalaad ay ka suuroobayso kuma dhawaaqeen nabiga calayh salaam. Ansaxu nnaas wey rasuulka calayh salaam, wa afsaxu nnaas weeyaanoo ka dadka ugu faseexo badan wey rasuulka calayh salaam, oo erayga uu ku hadlayo waa midka ugu faseexo badan. Waajib lafdiga uu yidhi wax kalea loola jeedaa ma dhici karto. Shayga ugu caddaa buu nabiga ku hadlay calayh salaatu wasalaam. Inuu caddeeyo dadka u caddeeyana waa la amray. Marka waajibkaa in la ta'wiiliyo, la yidhaahdo wujuub kale laga wadaa iyo sunnaa loo jeedaa iyo la yidhaahdo, waa baciid waay, aad buu u fog yahay. Saas darteed bay culimmada qaar waxay qaateen naskaasay qaateenoo in jumcada la qabaysto waajib weeyaan bay dheheen. Laakiin kuma xidhna sixat aljumca, jumcada sixadeeda kuma xidhnoo. Qofkii soo qabaysan waaya waa qof dembi ku dhacay oo aathima oo Ilaahay uu toobadkeen laga rabo. Jumcadiisina way asaxday, way asaxday, oo shuruudu sixa ka mid maaha. Qaar culimmada ka midana waxay leeyihiin maya ee waa sunna mu'akada, waajibkanna waxaa loo hayaa sawaarif baa loo hayaa. Waxaa ka mida saarifka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yidhi, xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saarayaan. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumcati fabiha wa nicmat, cafwan, man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falquslu afdal. Man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falquslu afdal. Maalinta jumcada ninkii weysaystaa wax fiican waa sameeyey, kii qabaystaasa ka sii fiican. Marka soo maarat kii weysada keliya la yimid waxaa la biha wa nicmad baa la yidhi. Xadiidkaasay daliishanaya waa xadiidka ugu xoog badan ee ay daliishadaan Shaaficiyada iyo culammada qaar iyo fuqahada qaarkood raxmatullahi calayhim inay jumcada qabayskeeda aynan waajib ahayn. Xadiidkaasi waa riwaayatu Xasan Albisri can Samura, riwaayatu Xasan Albisri can Samura. Riwaayatu Xasan Albisri can Samurana hadal baa ka jira. Xataa qaala Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: lam yasmac Alxasan Albisriyu min Samura bni Jundub ila xadiiu alcaqiiqa, ila xadiiu alcaqiiqa oo xadiid alcaqiiqa, xadiidka caqiiqada ku saabsan basuu ka maqlay Xasan Basri ninka la yidhaahdo Samura binu Jundub. Marka cilladaasaa ku jirta. Wa calayhi khuruujan can alkhilaaf, saana khilaafka u sii dhexgelgelin oonan ugu qamaarin cibaadadaada, jumca haddii la gaadho qabayso. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli wa Axmed bnu Ciisa qaala xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Camrun can Cubaydillahi bn Abi Jacfarin ana Muxamed bnu Jacfar xadaa can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana naas, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna kuwa imaada ee ya'tuuna nawbatan, way imaan jireen, aljumcata, jumcaday imaan jireen, min manaasilihim, guryahooda iyo xaafadahooda, min alcawaali, xaafadaha fogfog iyo tuulooyinka magaalada Madiina ku dhadhow ee ka imaan jireen. Cawaalidu waxaa weeyaan alqura almuxiita bilmadiina, tuulooyinka magaalada Madiina ku weegaarsan oo qaarkood 3 mayl, qaar 4 mayl, kuwa ugu fogna 8 mayl bay u jireen magaalada Madiina. Jumcaday halkaa uga imaan jireen nabigeena la tukadaan calayhi salaatu wasalaam. Fayaatuuna, waxay ku imaan jireen oo ku soo lugayn jireen fil cabaa'i, ayagoo qaba dhar culculus oo cabaa iyo maryaha culculus baa cabaa la dhaha ayay ku imaan jireen. Wa yusiibuhum alghubaar, boodhkii iyo siigadiina way asiibi jirtay, way ku dhici jirtay qoraxdii oo kulul iyo ayagoo maryo culculus qaba iyo siigadii iyo fidhadii intaa markay isqabato Fatakhruju minhum, waxaa ka soo bixi jirtay alriixu, suudh iyo riix kariihaa ayaa ka soo bixi jirtay. In baadiye ka imaaday oo soo jagleeyey oo qorax kul ku soo baxday oo siiga ku soo baxay oo fileeyey oo amin dambadeena imaaday magaaladii, qofkaa dhididkiisiiyo waxaas oo dhan raayaxa aan wanaagsanayn iyo ur aan wanaagsanayn baa ka soo baxaya. Fa ataa rasuula Allah, nabiga calayhi salaam waxaa u yimid insaanun qof oo minhum ka mida kuwii cawaalida ka yimid, kuwaas ugu soo socday nabiga calayhi salaam guriga ugu yimid. Wa huwa, bay leedahay Caaisha, nabiga oo cindii agtayda fadhiya, nabigoo gurigayga agtayda jooga yaa nin dadkii ka mid ahoo safarta socodkaa dheer ka yimid ayaa nabigu u yimid calayhi salaam. Salaam buu salaamay, waa ag fadhiistay. Faqaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: low annakum idinku haddaad tadahartum dahaaro qaadan lahaydeen liyowmikum haada, maanta maalin jumca la yidhaahdaa, waa maalin qiimo badan, haddaad soo qabaysan weheedeen oo isa soo nadiifin laheedeen waa fiicnaan laheed. Oo nabiga hadalku oga turaya si qabowbu wuxuu ugu sheegayaa, wuxuu leeyahay haddaad dahaaro qaadan lahaydeen. Marka tanna waxaa weeyaan qabayskii ayuu nabiga calayh salaam ku boorinayaa. Qoladaa leh waajib maaha waxay leeyihiin waajib hadday tahay waa ku caddayn lahaa, waa waajib buu dhihi lahaa. Waa caddeeyey nabigu inuu waajib calaa kulli muxtarim yahay. Ee waxaa weeye ninkan usluubkaasoo la hadlayaa waa ninkaa ka imaaday faqiirka baahan, safarta dheer ka imaaday. Marka nabiga calayh salaam xaaladdan de hadda uu ku sugan yahayna mama saamixi karta qabays marka, laakiin ishaaradaas u bixiyey, isagana waa fahmayaa oo hadduu heli karo waa qabaysan. Waxadaana Maxamed bn Rumxin akhbarana Leyth can Yaxya bni Saciid can Camra can Caaisha annaha qaalat: kaana annaas, dadku waxay ahaayeen ahla camalin, dad camal u saaxiiba, shaqo, dadku dad shaqaystay ahaayeen oo muruqmaal ahoo xoolahooda iyo shaqadooda gacantooda ku qabsada. Walam yakun lahum, ooma sugneen, kufaatun wax ka kaafiya shaqada, dad u shaqeeya iyo shaqaale iyo khaadimiin iyo addoommo mayna lahayn. Waagii dambe futuuxaadka la helay baa wax la helay. Intii hore nin walbaba adaa shaqadaada qabsan, waxaada maarata u istaagi. Fa kaanuu waxay ahaayeen yakuunu lahum kuu u sugnaado tafalun baa u sugnaan jiray, raa'ixa kariiha, tafal xoogow deena shaqadii ay hayeen iyo camalkii ay hayeen, marya dee mar walba maryo laiskaba bedelana ma jirto, fursaddu ma badna. Marka marada keliya la qabaa oo iska yar jacfaanahoo qallafsan oo yaalaba lagu helay, markaas way dhididayaan. Fa kaana lahum tafal, waxaa u sugnaan jirtay raa'ixa kariiha. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: low ikhtasaltum yowma aljumca, maalinta jumcada qabaysta, ha soo qabaysta, shaqadii aad soo shaqaysteen ee dhidideen masjidka un turuha u imaanine toos ha u imaanine soo qabaystaa la yidhi. Baabu tiibi wasiwaaki yowma aljumca, diibkii qabayskii in weliba lagu sii daro in laisdhiibiyo barafuun waxaad heli karta ismariso, aad dhiib ismarmariso, siwaaq iyo cadayna aad isticmaasho ood afka iyo ilkahana aad rumaydo. Maxaa yeelay dadku meel bay iskugu tagaayaan, waa maalin ijtimaac ah, muddo badan baa meesha la wada fadhini. In qofka marka qofka garabkiisa uu raa'ixa iyo kariiha iyo waxsaasoo kalea tanaa la diidaya. Marka wax allaala wixii dee isagaba marka horeba uraayana, wixii uraaya marka horena iska ilaaliba, oo basal la soo cunay iyo toon la soo cunay iyo sigaar iyo tubaaki iyo waxaasoo dhanna xagga u tuur. Waxadaana Camru bnu Sawaad Alcaamiri qaala xadaana Cabdullaahi bnu Wahbin akhbaranaa Camru bnu Alxaarith ana Saciid bn Abi Hilaal wa Bukayr bn Ashaju, Bukayr bn Cabdillahi Alashaj, qaala xadaanaahu can Abi Bakr bn Munkadirin can Camr bn Sulaym can Cabdiraxmaan bn Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: quslu yowmi aljumca, maalinta jumcada oo la qabaysto, calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaara ayuu korkiisa ahaaday oo jumco lagu leeyahay waa inuu qabaystaa. Wa siwaakun, rumay iyo cadayashana waa laga rabaa. Wayamasu inuu ismariyo min aiibi, iibka, maa qadara calayhi, wuxuu karo, wixii diib iyo barafuun iyo udgoon oo heli karana inuu ismariyo taabto. Ilaa ana Bukayran qaala isagu lam yadkur, ma sheegin Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid. Wa qaala fi diibi, markuu diibka ka hadlaaya wuxuu yidhi riwaayadiisa: walow min tiibi almar'a, hadduu xataa waayo baraafuunka ragga, diibka haweenkiisii iyo haweenka isticmaalaan ayuu ismarinaya. Maalintaas sida yani udgoon loo jecel yahay ay u fiican tahay diibka haweenka oo ah khafiifu raa'ixa, daahir muxuu aha allown, midabkiisa wuu muuqdaa, udgoonkiisana waa qarsoon yahay baa lagu tilmaamay. Raggana udgoonkiisaa badan, midabkiisana waa qarsoon yahay. Calaa kulli xaal haweenkii iyo raggu barafuunada qaar waa kala leeyihiin, qaarna waa la isku leeyihiin. Hadduu waayo xataa midkii gaar ay u laheyd ayuu soo marsan karaa maalinta ayada. Ha imaado ugu yaraan isagoo oo udgaya ha imaado, walow min tiibi ilmar'a. Xadiidkan asaga ah waxaa daliishanaya labadii qolaba. Qoladii tiri jumcada in la qabaysta waa waajib, Xadiidkan daahirkiisa siiqadiisa waxay la mid tahay waajib bay la mid tahay calaadu. Quslu yowmi aljumca calaa kulli muxtalim baa qof kasta oo qaangaara korkiisu ahaaday waajib bay ku tahay bay ka dhiganta. Qolada le ma ahe waajib ma ahana xadiidkanay deliishanayaan oo waxay leeyihiin waxaa lagu cadfay siwaag iyo diib iyo baraafuun ismarin. Waxaana la og yahay oo mutafaqa in diib lismariyo oo la soo rumaydo jumcada inayna waajib ahayn. Kol shay aan waajib ahayn haddii lagu cadfay qabayskii waajib ma aha qabayska. Oo waxa la yidhahda dalaalat aliqtiraan. Dalaalat aliqtiraan bay qaateen. Dalaalat aliqtiraanna waa min adcafi dalaalaat buu ka mid yahay, waa daciif wey. In labada shay muqaaranada iyo xiriirka ay xiriireen iyo wada socodka iyo mujaawarada in isku xugun laga dhigo oo la yidhaahdo cadafkaa iyo xidhiirkaa iyo isku xidhnaantaasi isku xugun bay noqonayaan mar walba in la yidhaahdo waa waxaa weeye waa dalaala daciifa wey. Qur'aanka kariimka Ilahi muxuu yidhi: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Maxaa la isku cadfay? Saddex shay baa la isku cadfay: fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii baa layidhi. Litarkabuuha waziina, shay mushtarag ay wada leeyihiin waa la sheegay, inaad fuushaan iyo inaad ziina iyo qurux saas oo kalea. Waxaana la og yahay saddexdaasi mid ka mida waa la cunaa hilibkiisa, labana lama cuno. Waa kay kala cuno hilibkiisa? Ya alkhayl, fardaha, faraska hilibkiisa waa xalaal, waa la cuni karaa, laakiin baqasha lama cuni karo, leannu baqashu waxay ka dhalatay faras iyo dameer. Walaslu fi labdaaci ataxriim, walaslu fi luxuumi kadalika. Waxaan u jeedna waa luxuum. Walaslu fi luxuumi ataxriim. Hilibkuna asal waxaa waa xaaraan. Hilib haddii aad ku taraduddo xaaraan iyo xalaal ay isku qabtaan, muujibu taxriim iyo muujibu taxliil, wax waajibiya xalaalnimo oo ka mid tahay inaad ugaadhaadii aad leebka ku dhufatay bismillahina aad tidhaahdo, muujibu taxliil weeyaanoo dabxi iyo gowrac bay noqon, iyo muujibu taxriim oo ah inay biyo ku dhacday oo biyaha ay ku bakhtiday oo ay noqotay deena walmutaradiya. Labadaa hadday isku imaadaan kee la raacini? Xaaraan baa la raacin, xaaraannimaa la raacinaya hilibka. Dayib, sidaasaa asal ahayd. Marka baqashu sidaasa iyaduna dameeraha la raaciyey, dameerahana waaba rijsi, waa kay nabiga yidhi calayh salaam, oo lama cuno. Marka maanta saddexdaa shay ee la isku xidhay haddana kale xugun bay noqdeen. Lama dhihin khaylka iyo farduhu waxaa la raaciyey baqashii iyo dameeraho lama cuni karo. Lama dhihin dameerihii iyo baqashii fardihii oo la cuni baa lagu xidhay waa la cuni, lama dhihin. Axkaamtoodii bay kala haystaan maca annahum jamiican muqtariniin, ay wa xiriiraan. Marka dalaalat liqtiraan weeyaan oo waa dalaala daciifa weeyaan. Qaala xadaana Xasan alxulwaani ibnu Cali qaala xadaana Ruux ibnu Cubaada qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala xaw xadaana Moxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq bin Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Ibrahim bnu Maysara can Daawuus bnu Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin Cabdullahi anahu dakara qowla nabiy sal slam fi lqusli yowma aljumca la qabaysto. Qaala Daawuus wuxuu yidhi: faqultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi: wayamasu diiban aw duhna, subagna waa ismarini, diib iyo baraafuun, aw duhnan ama subag iyo wax udgoon, in kaana cinda ahlihi, reerkiisa agtiisa haddii uu ka helaayo ku dar. Qaala wuxuu: laa aclamu, ani ma ogi intaas, ma ogi buu yidhi. Waan soo marray walow min diibi almar'a, walow min diibi almar'a. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim Alxandali bn Rahawayh akhbarana Maxamed bnu Bakrin xaa waxadaana Haaruun bn Cabdillaahi qaala xadaana Daxaaq bnu Makhladin kilaahuma can ibni Jurayjin bihada lisnaad mutaabaca wey. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Bahz ibnu Asad alcamiy, Bahz ibnu Asadin alcami qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid albahili qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuus can abihi Daawuus bnu Kaysaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala wuxuu yidhi: xaqun lilah, Ilaahay waxaa u sugnaaday xaq calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimuuna ku leeyahay xaqaas, an yakhtasila, inuu qabaystaa lagu leeyahay, fii kulli sabcati ayaam, 7 maalmoodoo kasta, yaqsilu inuu fii kulli sabcati ayaam yowm, yacni toddobadii maalmoodba inuu maalin qabaysto waa waajib. Yaqsilu ra'sahu, madaxiisii buu dhaqi, wa jasadahu, jidhkiisii buu wada dhaqi, qabays kaamila oo dhammaystiran oo tandiif iyo isnadaafina. Waxaa soo aroortay qusluljanaaba, sida janaabada uu qofka uga qabaysto oo badankao dhan biyaha inuu ku camimo ah, maca dalki cinda Maalik raximah ullah, dalki iyo marmarina lagu daro. Toddobada maalmood marka hadda waxa weeyaan mutlaq, waxaa qayday axaadiistii kalea qayday oo jumcada loola jeeda toddobada maalinta la qabaysan, ama waxaan dhahaynaa mujmal weeyaan oo bayanat alaxaadiid alukhraa, axaadiista kalea caddaysay, marka fahuwa mubayanun bacda atabyiin. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid Can Malik ibni Anasin fii ma quri'a calayhi can Sumayi mawla Abi Bakr, Abu Bakr bin Cabdiraxmaan bin Camr bin Hishaam, can Abi Saalix Samaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: man ikhtasala, qofkii qabaysta, yowma aljumca qusla aljanaaba, janaabada sida looga qabaystooo kale, yani waa in lagu camimo wey, uma raaxa deena tagaa, raaxadu waa tegitaan, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba badana, neef geela isagoo sadaqaystay buu la mid yahay, oo saacadda koobaadba masaajidka iska sii xaadira. Neef geela waad garanaysaa oo la sadaqaystay oo intaasoo khalaa'iq ay cuntay, ajirka laga heli. Waman raaxa fi saacati ahaaniya, saacadda labaad qofkii tagana, fakaannamaa qaraba baqara, neef lo'a qof sadaqaystay buu la mid yahay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati haalita, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba kabshan, wan aqrana geeso leh oo weyn asagoo sadaqaystay buu la mid yahay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati araabica, saacadda afaraad, fakaannamaa qaraba, isaga oo sadaqaystay buu la mid yahay oo ilahay ugu dhowaaday, dajaajatan, digaag ama dooro. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofkii tagana, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba, isagoo dhowaaday, Ilaahay ugu dhowaaday oo qurbaan iyo sadaqa ka dhigtay, baydatan, ukun, ukun digaageed. Soo marta ajirkiisu u sii yaraanayo, hadba camalka intuu yahay buu ajirku la soconaya mar walbaba. Saacadda koobaad qofkii imaaday iyo qofka 5 saac soo istaagay isku ajir ma noqonayaan. Cadaaladdana ka mid ma aha. Ilaahayna waa xakiim subxaana wa tacaala, yadacu alashyaa fii mawaadiciha almunaasib, meelaha munaasabka buu axkaamtiisa dejiyaa subxaana. Qofkiis dadaala iyo qofkaan dadaalinna isku ajirka iyo hawaabka ma dhigo. Fa idaa kharaja alimaam, imaamkii markuu soo baxo oo khudbadii u soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xaadiri, yastamicuuna dikra, ayagoo dikriga dhegaysanaya. Khudbadii baa dikri, fascuu ilaa dikri illaah, khudbadaasaa loola jeedaa. Intii hore malaa'igtu waxay qoraysay, albaabkay taagan tahay, xadiid kala caddeeyey, alawala falawal, qofka sida loo kala horreeyo ayay u kala qoraysay. Marka uu khadiibku soo baxo, warqadahoodiiba intay dawow suxufa, warqadahooda intay laabtaan ayay khudbadii dhegaysanayaan. Inta dadka dambe gadaal ka imaanaya, 6 saac soo istaagay, khudbada socota imaanaya, salaadda ay tukadeen uun hadday wax ka helaan nasiib bay leeyihiin, laakiin intaasoo ajiraha dhaafay, intaasoo ajiraha dhaafay. Hadda lama fahmin ajirkaasi lagu shabbahay xoolaha intaa leeg, inay dadku ay fahmaan ma geel baa, neef geela yaa sadaqaysan kara oo bixin kara? Neef geela waxaa lala dhigay muxuu ii dhaafi inaan dhahno wey oon ku dadaallo. Kullunaa muqasiruun, dhammaanteen muqasiriin baa nahay. Laakiin ogaada, xaqiiqo waxaa ah oo waaqiceenna iyo duruufta xaaladdeenna iyo adduunyadeenna saan ugu maaratay adduunku jecel lahay marka laga hadlaayo, haddii masaajidka hordiisa la soo tuuro geel iyo lo iyo wanan iyo digaag la soo tuuro oo la yidhaahdo xoolaha masaajidkii la geeyey sida loo kala horreeyaana xoolaha loo bixinaya, wax digaag qaban ma inuu jiraan? Ya dhammaan geelaas iskugu imaan lahaa, geelaa la iskugu imaan lahaa. Nin walbaba meeshaasi maanta neef geela ka qaado isdhihi lahaa. Ya bale qaar baa habeenkii sii seexan lahaa masaajidka oo ayagoo daabuurkii kusii jira, safka ku jira oo sii fadhiya waagu u baryi lahaa. Nasal allah asalaama walcaafiya. Ayib, marka ajirkaa iyo hawaabkaa intaa leegee weyn yaa lagu sheegay alrawaax watabkiir ila asalaat, ila aljumca, in loo degdego. Ajirka iyo hawaabkuna qof walba isagoo u noqonaya waa dantiisa iyo maslaxadiisa, maalinta aakharu helaya qiimaha iyo ajir iyo hawaab loo baahan yahay, wax yar oo ziyaadatu khayr ah, xasano loo baahan yahay ayaa laga faa'iidayaa. Ayib, baabun fi linsaati yowma aljumcati fi lkhudba. Wuxuu ku saabsan yahay alinsaat, in loo dheg raariciyo, la dhegaysto oo khudbada la dhegaysto, yowma aljumca fi lkhudba, khudbada la dhegaysto. Khudbada haddii la khudbaynayo in la dhegaystaa la rabaa, gaar ahaan qofkii fahmi kara oo waxa lagu hadlayo fahmayo waa inuu la socdo. Waxadathana Qutayba bnu Saciid wa Maxamed bnu Rumxin almuhaajir qaala ibnu Rumxin akhbarana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Saciid bnu Musayib can Abi Hurayra an akhbarahu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibik. Saaxiibkan hadda waxaa loo jeedaa mulaasaqada iyo isku dhowaanshaha qofka garabkaada jooga ee kuu dhow saaxiibkaa ah, haddaad ku tiraahdo asagoo hadlaaya jumcadii oo socota, ansid, war dhegayso jumcada, yowma aljumca, jumcada maalinteeda khudbada dhegayso haddaad tidhaahdo, walimaamu yakhdub, imaamka khudbayni, faqad laqawta, laqwi baad ku dhacday. Laqwi waa waxaan fiicnayn oo faa'iide aan lahayn oo ajir iyo thawaab aan laga helaynin, bal ee dembi kaa soo gaadhaya. Waman laqaa falaa jumcata lahu baa soo arortay. Qofkii laqwi iyo sameeya salaadda khudbadii oo socotana khudba uma sugnaanin oo ajir iyo jumcada ma helaayo. Marka waxaa la diidan yahay inkaaru lmunkar, in munkarkii la inkiro xataa khudbadii oo socota.
Nin baa khudbaynaya, dadku wuxuu u sheegay ha u sheego. Asagaasaa qofkii hadlaaya la hadli karo, dhihi karo hebel oo aamus, oo u bannaan tahay. Laakiin adiga khudbadaada yuuna kaa sababsanin, khudbadaad dhegaysanaysay iyo khushuucdii iyo la socodkii yuuna kaa maartay mashquulinin, shib iskaga dheh. Laakiin ishaarada ka warran, waa loo ishaari karaa. Qofkan hadduu hadalka badiyo oo uu aamusi waayo ama dhaqdhaqaaqa u badiyo, gacantoo kale waa loogu ishaari karaa khudbadaada adoo dhegaysanaya. Qaala waxadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi. Maxaa salaaddii la tukanayay baaba ishaaradii la ogolaaday, salaaddii la tukanayay ayaaba ishaaro la ogolaaday qof inaad u ishaarto. Can jaddii, jadkaas waa Leyth bnu Sacdin, qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin ibnu Caqiil can Ibni Shihaab azuhri can Cumar bn Cabdilcaziiz alimaam can Cabdillaahi bni Ibraahim bni Qaaridin wa can ilmusayabin Saciid bn Musayib ibnu Xasnin annahumaa xadaaah ana Aba Hurayrata qaal samictu rasuula allahi sal slam yaquulu bimilihi. Waxadaana Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbarana Ibnu Shihaab isnaadayni jamiican, labadaas sanadba, fi hada alxadiid milahu, hayra ana Ibnu Jurayj oo ka warinaya Ibnu Shihaab. Intaas wuxuu wada mutaabacinayaa ardadii Ibnu Shihaab oo uu ka mid yahay riwaayadii sanadka u dambeeyey Cuqayl bnu Khaalid. Marka hayra ana Ibnu Jurayj qaala, wuxuu yidhi ana bna Jurayjin qaal Ibraahim bin Cabdillaahi bnu Qaarid buu yidhi, Ibraahim ibn Cabdillaahi. Cuqaylla muxuu yidhi? Cabdullaahi bnu Ibraahim bnu Qaarid buu yidhi. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka qofka ka warinaya Ibnulmusayib ma Ibraahim bin Cabdillaahi bnu Qaarid baa mise waa wiilkiisii Cabdullaahi bnu Ibraahim bnu Qaarid? Intaa way farqiga udhexeeya. Waxadaanaa ibna Abi Cumara Muxamed ibnu Yaxya, Muxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala ida qulta lisaaxibik, saaxiibka markaad ku tidhaahdo ansid, wardheg raarici, wardhegayso khudbado, aamus, yowma aljumca, maalinta jumcada ah, walimaamu imaamkoo yakhdubu khudbaynaya, faqad lagayta ayuu yidhi, laqwi baad ku dhacday. Marka inkaaru lmunkar, markaad munkarka reebayso, waa in munkar ka weyn aada ku dhacaynin ama munkar lamida aada ku dhacaynin. Munkar baad reebaysa soo maa, munkar ka weyn aa ku dhicin. Khudbada oo socoto ood hadasho waa laqwi, waa munkar. Ta labaad, qof kale maslaxadiis baad ka hadlaysaa, taadii baana markaa khatar gelaysa. Ibda' binafsika, naseexada naftaada ku bilow. Qaala Abu Zinaad hiya luqatu Abi Hurayra, Abi Hurayre luqadiisii weeye. Waa maxay? Faqad laqayta, faqad laqayta. Wa inamaa huwa lahjada mashhuurka ahee macruufka ah faqad laqawta bay ahayd ee nabiga uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Inamaa huwa lafdigii nabiga faqad laqawta bay ahayd, laakiin Abi Hurayra muxuu ku wariyey riwaayat alxadiidi bilmacnaa baa la yidhaahdaayo, lahjadiisii iyo luqadiisii buu ku akhriyey faqad laqayta, walmacnaa waaxid. Wayna bannaan tahay riwaayat alxadiidi bilmacnaa kol haddii shuruuddii la helo oo macnihii una waxba isgaramaraynin, qof caalima oo garanaya maa yukhilu lmacna, garanaya macnaha waxaa halleeya hadduu yahay faqad laqayta iyo faqad laqawta isku macno weeyaan, waxba dhibaata male. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.